أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii tafsiirka Qur-aanka ahaa, Suuratulbaqara. Waxaan akhrinaynaa maanta aayadda 124 ama 124 ee Suuratulbaqara. Waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu bikalimaatin faatamahuna. Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkan wuxuu kaga hadlayaa, si aan la soconno aayaadkii ka horreeyey waxaa laga hadlaya heer Bani Israa'iil cinaadkoodii iyo dhibkay ay ambiyada ku hayeen iyo beenta ay sheegayeen inay ayaga keliya ay janno galayaan. Waxaasna ayuu Ilaahay ka soo hadlay aayaadkii hore. Weli ayaga ayaa laga hadlayaa, laakiin waxaa laga hadlayaa maanta abul ambiyaa Nebi Ibraahim ayay haddana ay sheegteen oo waxay leeyihiin annaga ayuu naga mid ahaa oo diinteenu haastay, annagaa ka dhalanay aabayaasheen Isxaaq iyo Yacquub iyo reer Bani Israa'iil annagaa ah. Marka Maxamed haddii uu calayhi salaatu wasalaam hadduu wax run sheegayo, dadkan ahl waxay ahayd inuu diintaas oo soo raaco oo annaga oo na soo raacay ahayd ayay leeyihiin. Marka Nebi Ibraahim ku been abuurteen haddana, maxaa yeele maadaama uu diinta ay tahay diinta Nebi Ibraahim, ambiyadana isaga uu aabbo u ahaa. Ilaa haddana way socotaayo. Waxaa arkaysaaba qolooyinka rabaa inay diinta Islaamka mar kasta ay wax gaarsiiyaan, waxay leeyihiin diin Ibraahim ay soo celiyeen. Waxa la dhahay diin Ibraahim, Ibraahima diintaas dadka dhan hala qaato. Macnaha diin Ibraahim waxaa ku qarsoon Ibraahim anagoo ahaa yuhuudi uu ahaa. Walidalika Ilahay u radi maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan la leeyahay. Aayadaha soo socda lagu radi doonaa, saasay sheeganaya. Marka si ay diinta Islaamka dadka ugu leexiyaan mar kasta halkaasay sheeganaya. Marka waa lagu dhoodhoobaya adiga diinta Nebi Ibraahim iyo Ibraahim ay sheeganayaan. Ilahay marka taas ayuu nafinaya, wuxuu leey Ibraahim idinka ma ahayn, been ha sheegina. Haddii qisooyinkooda dhan laga soo hadlay, Nebi Ibraahim idinka ma ahayn ayaa la leeyahay. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay Nabi Maxamed ayaa loo sheegayaa: wadkur waqti xus yaa Nabi Maxamedow, yaa Muxamed, lihaaulaai almushrikiina ahli kitaabtan waxaa u sheegtaa Ibraahimkan ay sheeganayaan yuhuud ay dhahayaan ibtalaa Ilaahay waa imtixaanay Ibraahima, Ibraahim rabbuhu rabbigiisaa imtixaanay. Nebi Ibraahim ay sheeganaysaan qisadiisaa laga sheekeynaya leeyahay, Ilaahay aa imtixaanay. Muxuu ku imtixaanay? Bikalimaatin iyo bikalimati tawxiidi, kalimatu tawxiid ayaa lagu imtixaano oo waxaa la yidhaha awaamirta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nawaahigiisii ayaa lagu imtixaanay. Nebi Ibraahim waxaa la yidhi si loo imtixaano asaga cid loo imtixaano ma laha. Waa arkaysaan waagii Namruud ayaa dab lagu riday, dabkii ku sabray. Wiilkiisi ayaa waxaa la yidhi isagoo da ah ayaa wiilkiisi oo la yidhi Alla amray Ismaaciil inuu qowraco oo qal a la yidhi. Imtixaanka ee Nebi Ibraahim la marsiiyey, culummada waxay yidhaahaan ambi nin nebi oo la marsiiyey ma jiro, saas ugu shiro. Aabihiis ayuu diiday oo Aazar ahaa, oo wuxuu ku yidhi aniga waxaa sanamada caabunaysaa maaha, sanamadii uu jijibiyey. Diintan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu arkay qoraxda wuxuu yidhi inay dhacayso, wuxuu yidhi aniga laa uxibu alaafiliin. Waxyaaba badan Nebi Ibraahim diinta si test loogu qaaday, imtixaan loogu qaaday, nebi loogu qaado ma laha. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay bikalimaatin. Kalimaadkaas culimmadu waa isku khilaafeen. Qaara waxay sheegeen ilaa iyo 50 inay yihiin oo suuratu Qafla Almu'minuun iyo suuratu Baraa iyo suuradaha Micraajka iyo kulli ay ku jiraan Ilahi subxana wa taala aayaadka almuslimiin walmuslimaat, imtixaanaadka oo Nebi Ibraahim ay ahaadeen la yidhaaha. Si kastaba ahaatee waxaa halkan ku tiraahaa wadkur Nabi Maxamedow waxaa xustaa u xustaa u sheegtaa id waqti u xus ibtalaa oo imtixaanay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigiisa oo imtixaanay. Ibraahim baa la imtixaanay, Ilahay imtixaanay. Wuxuu ku imtixaanay bikalimaatin, bikalimati tawxiid, bificli alawaamiri wannawaahi, inuu amar kasta oo Ilaahay la siiyey. Aslim aa la yidhi, aslamtu liwajhi lah, waa noo imaan doontaa diintan qaadaa la yidhi. Cunugiisi aa la yidhi meel biwaadidin gayri zarci ugu tag, cunuga iyo cunugaa dhashay hooyadiis ayaa la yidhi gey meeshaa saxarada ka tag, waa ka tegi haddana. Marka Nebi Ibraahim sidii loo imtixaanay ayaa halkan la leeyahy. Marka Yuhuud iska sheeganaysaa Nebi Ibraahim anaga la raacsan, asaga xataa waa lasoo imtixaana la yidhi Ilahay inuu caabudo daraadiis. Wuxuu leeyahy Ilahi subxana wa tacaala qaala wuxuu yidhi marka imtixaankii markuu faatamahunna waa ku guuleystaa la yidhi, waa taam yeelay wixii lagu imtixaano dhan waa kasoo baxay Nebi Ibraahim. Markaasaa abaalmarin Ilaahay siiyey. Ilaahay dadka waa imtixaanaa, Ilaahay qofka imtixaanin abaal ma siiyo. Marka hore caqiidadaada iyo iimaankaagaa la imtixaanaya. Walidaalika Ilaahay markuu imtixaanay Nebi Ibraahim waa ku baasay. Faatamahunna, kalimaadka taam uu ka dhigay, wax naaqis uu ka dhigay ma lah, wixii dhan waa ku baasaa la yidhi. Markaasa Ilaahay qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi inii anigi jaaciluka waxaan kaa yeelayaa linnaasi dadka.
Imaaman, hogaamiyan kaaga dhigaa la yidhi. Adiga ayaa nubuwada haysata. Walidaalika abulambiya asaa ah. Imtixaankaas oo la marsiiyey, dab aa lagu riday, cunugiisa la amray inuu halka cunugu qaba la yidhi qal, ilmihiisa oo meel banaan ugu soo tegay. Waxa la marsiiyey Ibraahim wax la soo koobi kara ma aha. Walidaalika Ilaahay markuu ku baasay, marka abaalmarin oo bixiyey Ilaahay. Abaalmarinta maxay tahay? Imaama kaa dhignaa la yidhi, adiga nubunimada asaa la siiyey. Walidaalika ambiyaasha dhan asaga kasoo faractamay. Nebi Ibraahim imaamaa laga dhigay, hogaamiyaa laga dhigay. Markaasaa Nebi Ibraahim damaca gala. Markii Ilaahay u bishaareeyey oo yidhi adiga ayaan imaam aan kaaga dhignay, ummadda hoggaan aan kaaga dhignay, qaala wuxuu yidhi Ibraahim: wamin duriyatii, aabe caruurteydana ka dhig Ilaahayo uu yidhi. Saasoo aabbaha waa xanuun badan yahay, markuu wax helo wuxuu jecel yahay inuu wax loo badiyo. Wamin duriyatii yidhi, ijcal imaaman, igan aima ka dhig yidhi duriyadeydi. Ilahay baa u jawaab, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi laa, qaala Allahu Ilaahay, qaalayaasha midna Ibraahima askale, midna Ilaahay askale. Qaala Allahu Ilahay wuxuu yidhi: laa yanaalu, ma gaaraayo, axdiya, ballantayda iyo imaamnimada aan dadka aan bixinayo, aldaalimiin, dadka dhaalimiinta ummadaada duriyadaada kamidka kuma jirto, ogow. Halkan waxaa lagu sheegayaa ummadda Nebi Ibraahim waxaa ku jirtay dad dhaalimiin ah iyo dad wanaagsanaa ku jiro. Marka Ilahi wuxuu leeyahay dadka wanaagsanaa imaamka dhiga, ani hogaan dadka u dhiga, laakiin dad xun hogaan uguma dhigaayo. Hogaankaasna waa isku khilaafo, hogaan adduunye miya iyo aakhire miya, labada waa la isku dara. Qaar maxay kan aakhira laga hadlaya, culimo qaar ah saas tiri. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: wamin duriyatii ijcal, ka yeel idana duriyadayda imaam aima ka yeel. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu ugu jawaabay: laa yanaala, ma gaaraayo ama ma haleelaayo, axdiya annubuwata, imaamnimada iyo ballantayda, aldaalimiina, dhaalimiinta Ilahay ma gaarsiinayo, kuwaas ma gaarinayo. Walidaalika Ilahay subxana wa tacala halkan wuxuu ku sheegay dadka dhaalimiinta Ilahay hogaan uma dhiibaayo. Hogaankan yaroo adduunyada ay qabanayaan mid iyaga lagu jarabayo, lagu imtixaanayo maahan, hogaan dadku adeecayan male. Nabi Ibraahim si jidkiisa loo qaaday, nin hogaamiyo saas loo qaadayo ma jiro ilaa ninka Ilahay ka cabsada maahan. Saas waa macnaha. Oo Ilahi subxana wa tacaala halkan wuxuu sheegay axdigiisi inuu gaaraynin dadkaas dhaalimiinta ah. Walidaalika dad ummadda Nebi Ibraahim inay ku jirto dhaalimiin halkaana caddeeyey Ilahay subxana wa taala waa caddeeyey. Nacam. Markaas wadkur xusaa la yidhi haddane Nabi Maxamed waxaa loo sheegay Nebi Ibraahim qisiisa la wadaa weli. Wadkur yaa Muxamed, yaa Muxamedow, nabiga suubanaayow, waxaad xustaa, id xus, jacalnaa aan ka yeelnay, albeyta, Kacbada aan ka yeelnay, mathaabatan, marjacan, meel loo soo laalaabto ama makaan loo soo laalaabto aan ka yeelnay. Mathaabatan waxaa la yidhaha makaan rujuucna waa la yidhaahaa, oo waxaa la yidhahaa majmacan, meel lagu kulmona waa tahay, ama meel loo soo laalaabto ama meel lagu kulmo dhehbo. Ilaahay aan ka yeelna beyt mathaabatan linnaasi, dadka meel ay usoo laabtaan. Walidalika waxaa la yidhaha aayaddan mucjisada ilaa hadday taallaa. Maxaa yeelay nin kastuu xajka taga, beytka taga, wuxuu rabaa inuu ku noqdo rabaa. Ninka laba iyo saddex ma kaafayso, ma ka dhargaayo. Maanta cimri haddii la aada, wuxuu leeyahay ma iska aada, hadda kahor waa cimriystadana waa iska naqana uu leeyahay. Mathaabatan, meel loo noqnoqdo, meel saas loogu noqnoqanaya adduunka ku taalma ma jirtaba, oo la jecel yahay qof kasta inuu iska joogo. Dad nafta shawaaq u ah aa jecel inay meeshaas iska tagto. Waxaa arkaysaa hadda xaji waa xaji laba mar xaji, maantana shawaaq waay. Walidalika Ilahi halkaan uu ku sheegay, wuxuu leeyahay: wadkur yaa Maxamedow, Maxamed nabiga suubanaayo, id waqti xus, jacalna aan ka yeelnay, albeyta, xaramkan oo beytka ah, mathaabatan, meel lagu soo noqdo, marjaca linnaasi ah, wa amnan aan ka yeelna ule Ilahi subxana wa tacaala, meel aamin ah. Kacbadaas arkaysa shimbirkeeda lama dili karo, bahalkeeda lama dili karo, ilaa bahalada uu Qur-aanka uu sheegay, naska uu xadiiska noo sheegay maane, walaa wax laga taaban karo male. Man dakhala aamin waay. Ninka Maka gala diig laguma daadi karo. Nabiga hal saacda le banooyir aniga dagaalku galay, ka bacdina waa la xarimay ayuu noo sheegay. Ilahi wuxuu leeyahy marka halkaas ayaan aan ka dhehno amnan aan ka yeelnay, meelka aamin badan ma jirto Maka. Nacam. Oo qofka xataa waxaa la yidhi amniyooba dareemaaba Kacbada markaa gashay, qalbigaaga waa iska degaaba, wixii adduunye iyo dhibaatada ku haysay waa ilaabaysaa, Kacbadaas iska fiirsanaysaa, aa ku tukanaysaa salaad, aa ku tukanaysaa, iskaaga dawaafaysaa, amni nafsiya helaysaa. Ilaahay halkan ku ballan qaaday waa anaga ka yeelno beytkaas in meel loo naqnaqdo, marjac inoo naqdo ama dadka u yeelno, wa amnan aan ugu yeelno. Ee watakiduu amarna, waxaan amray, ittakhiduu, ka samaysta, min maqaami Ibraahiima, meesha maqaamka uu degay, maqaam degaanshidii Ibraahim, musallaa, meel ha ku tukadaan ka samaysta. Maqaam Ibraahim, maqaam Ibrahimka waxaa la ewel Kacbadu ku dhisnaay oo ku dhagnaa. Maxaa yeele maqaamka waxaa weye Kacbadu markuu id yarfacu Ibraahim alqawaacid min albeyt, waa noo soo socotaaye, markuu guriga beytka dhisaayo, markuu saqafka u dheeraaday ayaa waxaa la yidhi dhagax yar oo soo qaatay, dhagaxaas ayuu marka uu ku istaagaa layidhi, meeshaasuu ku nasanaya u degaay.
Dhagaxii marka Kacbada agteeda waa la Kacbadu dhisaay. Walidaalika waa laga soo waxyar Cumar ibn Khataab waxyar ka soo leexiyey markay dadka dhibsadeen dawaafka, wuxuu ku noqday xajar oo dadka ay ka dawaafi waayeen. Markaasuu haddana, laakiin markaa dambe toddobaatameyadii haddana majmac culummada waxay yidhaaheen dhala halgeliyo halkaasa la keenaba si dawaafka loogu dhibtoon. Laakiin atharka Ibraahima ku hiri mucjisadiisa maqaam Ibraahim ilaa hadda kobihiisa lugihii ayaa ka muuqda Ibraahim. Dhagaxaas waxaa la yidhi mucjiso ahay laftigiisa. Culamada qaarkood sheegaano waxay leeyihiin dhagaxu ahaa, dhoobo ma aheene, maxaa lafa ka soo bixiyey? Calaamo inuu ahaataa layidhi Nabi Ibraahim. Dhiiq camal uu naqanaa leeyihi, marna waa kala fida, waa dheeraana Kacbadu markuu ku daro, marna waa gaabanaya layidhi. Laftigiisa mucjiso ahay maqaam Ibraahim. Wattaqaduu ka samaysta ama ka yeesha min maqaami Ibraahim, maqaam Ibraahim musalla, meelaa ku tukataan ka yeesha. Waxaa la yidhi Cumar ibn Khataab muwaafaqaadkiisa ahaydna waa la sheegaa. Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu waafaqay saddex arrin uu sheegaa la yidhi. Saddexda arrin waxay ahayd wuxuu yidhi nabigu wuxuu ku yidhi rasuulka Allu haddii aad meeshaan musalla ka dhigatid kawada aad ku tukatid, aayadda Ilahay aayaddana soo degtay, wattaqduu min maqaami Ibraahim musalla la yidhi. Cumar Ilahay ku waafaqay ra'yiga Cumar saasoo jeclaa la yidhi. Markii gabdhaha ummahaat almu'miniinna nimanka waa iskaga geli jiraa, saxaabada nabiga iska soo booqanayaan, guriga xaasaska nabiga iska galayaan. Markaasuu yiri xijaab ma qaadataan, nimanka niman xunaa ku jiran iyo soo booqanaya saxaabta ka hadla Cumar. Aayadda xijaabaa soo degta. Marka riwaayadda kale waxay leedahay taas keliya ma ahane, waa badihii muwaafaqaadka Cumar waxaa ku jirtay markay nabiga calayhi salaam xaasaskiisa isqabsadeen, bilow nabiga la dagaalsanaa xaasaskiisa, aayadda lima tuxarim markay soo degtay oo Caaisha iyo Xafsa umulmuminiin ay nabiga calayhi salaam in tatuuba ila Allahi faqad saqad quluubukuma la yiri, iyagaa la leeyahay labadood, Caaisha iyo waxaa leeyahay Xafsa, haddaa Ilaahay u toobo keenin waxaa la leeyahay Ilaahay subxaana watacaala qalbigiina waa ishaa la yiri. Maseer yaraa galow nabiga caleyh oo lima tuxarim ma axala Allahu laka la yiri. Nabiga wuxuu xaaraan ka dhigin daraadooda iskaaga xarimay, malab cunayo waxaasuu yiri. Marka waxbay sheegeen islaamtaa soo martay, waxbay ku tuhmeen oo hinaas yaraa galay umahaatulmuminiin, ilah waa dumar, qof Ilaahna ku abuur hinaas. Aayaddaasaa marka meeshaas waxa ka kicisaa layiri. Walidaalika Cumar wuxuu dhihi jiraa layiri nabigu ma iska furti kuwaan, naago badana ka fiicna helaysaa. Cumar gees o asaga iska furo yiri kuwaan maxaa ku wareena. Marka nabigu markuu bil oo ka soo haajiray islaamika dhan oo ayagana qaarna ay ku qabsadeen, ay yidhi anaga lacagaan rabnaa, reer rasuulka Allo faqriga ku noolnahay. Islaanta hadda waa hadda tan socoto wey. Islaanta waxay ku leedahay maxaa ila aroosay, maxaa haysta adig? Nabigaa soo yiri saas, lacag ma haysataa, maxaa haysataa? Nabigu faqiir uu ahaa, sagaal xaasna waa qabay. Markaas mid kasta waxay leedahay aniga adduunya raba. Markaas Ilahay aayad ku soo dejiyey, aayad Qur-aanka Ilahay ku soo dejiyo oo leeyahay haddaa rabtaan in kuntuna turidna xayaata dunya waziinataha, aayaddaasaa soo degtay. Haddaad nolol dhaldhalaal iyo maal inil siiye, Ilahay nabigu wuxuu leeyahay fatacaalu usaraxunaka saraaxan jamiil, anii furay yiri. Haddaa Ilaahay rabtaan diin aad rabtaan ila jooga. Aayaddaas waxaa markay ku soo degtay Caaisha u sheegay nabiga alayhi salatu wasalam. Caaisha u yimid, wuxuu yidhi aayaddaasaa ku soo degtay, dhibkiina meelaa la saaray kalkaan ee waxaa yeelaysaan kala doorta adduunya aakhira. Waxay tiri ani aakhira doortee, maal ma rabee, laakiin hal codsiyaa leeyahay tiri Caaisha, gabar caqli badan ay ahayd. Hal codsiyaa leeyahay. Maxaa dhacay? Ani ina aakhira doonta u sheegi tireed, islaamo kale ha u sheegin. Qofka baxaya ha bax, waa macnaha hadhow saas waay, ninka baxaya isay u taalaa. Walidaalika Cumar wuxuu dhihi jiraa layidhi islaamo kale ma iska furtid adig. Walidaalika aayaddana soo degtay idin casaa rabbu in طallaqukuna hadduu wuxuu Ilaahay wuxuu mudayna waxaa loo handadaa Caaisha iyo Xafsay ku socota aayaddaas oo nabigu markay wax ka xarimeen ali haddii waxa Ilaahay hadduna an yubadilhu azwaajan khayra min kuna muslimaat ali gabdhan iga fiicfiican ali. Cumar hadalkiisa waay, wuxuu yihi Cumar Ilaahay ugu waafaqa hadalkan. Nabiga saas ku dhihi jiro aniga kuwan kugu ka fiican Ilahay kugu bedelaya, ma iska fasaxdi, maxay kuu murjinaya aa dhihi jirta. Asra Badrn sidoo kale, Badr markii dadka laga soo qabtay oo Cabaas rag badanaa ku jiro asxaabta adeer adeeradooda ah, Abubakar nabigu asxaabtoo la tashtay. Abubakar wuxuu yihi aqaaraabadeena waa iska day, fidaa ka qaadinaa, madax furashaa ka qaadina, maka iskaaga naqdaan ila Beder dad badan laga soo qabtay mushrikiinta oo qaraabadooda. Cumar oo la tashtay, Cumar wuxuu yihi kuwaan goda u qodayna, madaxa ka jarayna, wixii rabaan ha ahaadaan. Ilaahi subxaana watacaala Cumar oo waafaqa haddana maa kaana linabiy, waxaa leeyahay nebi uma sugnaan lahu asra inuu yeesho ilaa uu ka adkeeyo maahane inuu iska fasaxmayna. Cumar oo waafaqa arrinta ay waafaqad muwaafaqaat Cumar aa lahaa tanaa ka mid ahayd. Marka walidaalika dumarka dagaalkooda waa khatara la yidhaahaa. Sheekh Cumar Faaruq Allah naxariista wuxuu dhihi jiray aayadahaas markuu fasirayo, wuxuu leeyahay dagaalka xaasaska dumarka lala galo wax sahlan ma aha.
Maxaa dhacay? Dagaalkooda waxaa ka qayb qaato yidhi. Aayadda maxay leedahay? Aayaddaas waxaa leeyahay Ilaaha ka qayb qaaday, Ilaahay iyo Jibriil iyo malaa'igta. Min bacdi dalika dhahira la yidhi. Marka dagaal ay malaa'igta iyo Jibriil ay ka qayb qaateen, nebiga kuwaasaa u hiliyo yidhi, maane ma laga adkaan karo. Nacam, saasuu dhihi jiray. Nacam. Nacam. Watakiduu ka samaysa min maqaami Ibraahima, Ibraahim maqaamkiisana, musallaa, meel lagu tukado ka samaysa. Waacihidnaa dhehdan. Waqaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi: waaxidnaa, waxaan ballanaa, aan la ballanay, ilaa Ibraahim, Ibraahim, ama waaxidnaa, waxaan la dardaaranay, ilaa Ibraahim, Ibraahim aan la dardaaranay, wa Ismaaciil aan la dardaarmay, an tahira, inay daahiriyaan, min beytii, gurigeyga Kacbada inay daahiriyaan, oo nijaasa xisiya iyo mid macnawi bay ka daahiriyaan, oo sawiro iyo sanamo iyo laga daahiriyo, ama nijaas kaadi iyo saxare iyo xaramka waa laga ilaaliya. Iska ilaali xaramka inaad nijaasaysid. Nabi Ilahi wuxuu amray Nabi Ibraahim, Ismaaciil la amray. Yee u daahirinaya marka? Litaa'ifiina, kuwa dawaafayo, walcaakifiina, kuwa ictikaafayo, warukuci sujuud, iyo kuwa salaada tukanayo. Beytkan waxaa la yidhi cibaadada loogu talagalay, wax kale ma aha. Ilaahayna wuxuu ballan ka qaaday ama kula dardaarmay Ibraahim iyo Ismaaciil an tahira. Waaxidnaa, waxaan la dardaaranay, ilaa Ibraahim, Ibraahim wa Ismaaciil aan la dardaaranay, an tahira, inay daahiriyaan, beytii, gurigeyga ama beytka Kacbada ah, litaa'ifiina ay u dardaarayaan, walcaakifiina, iyo kuwa ictikaafayaba, warukuci sujuudi, iyo kuwa salaada tukanaayo. Nacam. Waid qaala, wadkur yaa Muxamed, nabi Muxamed subanaayo, waxaad xustaa, qaala uu yihi Ibraahimu, Ibraahim uu yihi: rabbi, yaa rab, rabbigeeyow, ijcal ka yeel, haadaa baladan, beledkan ka yeel, aaminan, beledkan amni ka yeel uu yihi. Nabi Ibraahim u duceeyaa la yidhaahaa, beledkaas amaanadiisa waa kaasa, ducadiisa Ilaah waa u aqbalay. Warzuqhu, waxaa ku risaqdaa ama aad ku quudisaa, ahlu alkiisa, min athamaraati, thamaraatna iyo mire ka quudi uu yidhi. Hadda meelaa geed ka bixin lahay thamaraat ha laga quudi, ka waran. Walidalika waxaa la yidhi Ilaahay u sakhira, waa kaasaa Sacuudiga ama Maka iyo Madiina maba laga waayo qudrawaadka adduunka meel kasta laga keeno waa yaalaana la yidhi. Waa dadaa keenayo thamaraadkaasa iska yaal. Ilahay wuxuu leeyahay marka Nabi Ibraahim aa u duceeyey: Ilaahay beledkan aamin ka yeel, ahalkiisana thamaraadkaas qoyaan. Yaa siinaysaa marka? Yaa ku rasiqaysaa? Man ku rasiquu yiri thamaraadkaas oo man aamana, kii uu aamina, minhum, iyaga kamid a dadka beledkan degan, dadka Ilaahay rumeeyey keliya, walyowm billahi walyowm alaakhir rumeeyey, kuwaas keliya wuxuu risiqa sii. Nabi Ibrahim waxaa la yidhi aayadda muxuu saas u yidhi? La yidhi Ilaahay subxaana watacaala muxuu u yidhi kuwa oo Ilaahay aamin kamida risqa ama ka sii? Muxuu u yidhi? Maxaa dhacay? Aayadda ka horreysay ayaa Ilahay wuxuu ku canaantay markuu yidhi wamin duriyatihi, markuu yidhi qaala laa yanaalu axdi dhaalimiina la yidhi, soo ma? Dadka dhaalimiinta aniga waxaa la yidhi hogaankayga ma siinayi. Marka wuxuu is yidhi haddaad tidhaahda dadka dhan wada degan sii, dhaalimiina ku jirtee tiyo marka hayaa markaasoo soo ikhtisaasaa la yidhi. Marka waa soo koob, wuxuu yidhi: Ilaahayow beledkan aamin ka yeel, risiqna waxaa ku quudisaa iyo thamaraadkane kuwa ayaga Ilaahay iyo qiyaamo aamin keliya riqsiy uu yidhi. Ilahay arrintan tan waa laga diiday Nabi Ibraahim. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: waman ayaan siinaya risiqa kafara kufriyey? Risiqiga aniga wuxuu yidhi cibaado kuma xirno. Waa kana gaalada waa la quudiyaa, sooma? Ilahi waa ku caasiyaan, yaa ka risiq badan. Ilah wuxuu leeyahy macquul buu leeyahy aniga inaan adduunkan keenay, aan aniga makhluuq ka dhigay, aan ka dhigay, haddana cuntada risiq ka celiyo. Ilahay ma qabato, raxmadiisa ma qabato taas. Nabi Ibraahim ducadu waa soo koob, wuxuu yihi: man aamana minhum billahi walyawm alaakhir lesii risiqa. Ilahay wuxuu qaala Allah, ilahi wuxuu yidhi: waman ayaan siinaya risiqa kafara igu kufriyey? Laakiin wuxuu yidhi faumatichu, waan u raaxaynayaa, qaliilan, in yar. Adduunka cunno leh ma gaaladan iska cunto, qul tamatacuu qaliilan, iska cuna. Laakiin meesha laakiin maxay tahay? Uma adtaruhu, wuxuu leeyahay waxaan u dhibaataynayaa oo aan ku qasbi doonaa ilaa cadaabi naar inay galaan, mudtariina u noqon doonaan. Qofka mutarka waxa waye meel kale ma haysto, meeshaasna inuu aado ma ahane. Saas waa macnaha, meel kastaa kasoo xirmi doonto, cadaab lay aadi doonaan u leeyahay Ilahi subxana watacaala. Marka meeshaas maxay tahay? Waba'sa almasiir, meel loo laabto meesha ugu baas ahaatay u ahaatay yiri Ilahi subxana watacaala. Nacam. Wadkur yaa Muxamedu, Nabi Maxamed waxaa xustaa, nabiga suubanaay waxaad xustaa, id waqti xus, qaala uu yidhi Ibraahim, Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rab, rabbigeeyow, ijcal ka yeel, haadaa baladan, beledkan waxaa ka yeeshaa, aaminan, mid aamin ah, warsuqhu, ku risaq ama quudi, ahluhu, ahalkaan oo beledka degan, min athamaraati, thamaraat xaggeeda ka quudi, man ka quudi, aamana, rumeeya, minhum, oo iyaga kamida keliya, bilaahi, Ilaahay rumeeya, walyowm alaakhir rumeeya. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: waman ayaan risq doonaa, risq siinayaa, kafara igu kufriyey oo fa umaticuhu, waa un raaxaynaya, qaliilin, in yar, Uma adtaruhu, markaas waxaan u dhibaato gelin doonaa, ilaa cadaabi naar, inay cadaab xaggiisay aadaan. Wabi'sa almasiir, meel loo laabtan asa meeshaas baas ahayd. Wadkur, xus, yaa Muxamedow, nabigu suubanaayow, id wakti xus, yarfacu uu qaaday ama uu kor yeelay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida, aasaaskii oo min albeyti, beytka ahaa uu kor yeelay, waIsmaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelay. Kacbadan waxaa leeyihi Nebi Aadanaa dhisay, waxaa dhisay malaaig, Jibriila dhagaxa keenay. Mar hor dhisnaa jirta Kacbada. Aayadana u daliil ah. Maxaa dhacay? Ibraahim waid banaa lama dhihin, ma dhisin asaga. Biraag waxaa meel markaa bilaawdid waay, laakiin waxaa leeyihi qawaacidda u dugmato soo kor yeelay asaga bis. Waa dhisneedo, waa dunto, asagaa soo kor yeelay. Marka meeshaas meel hor u calaameysneed ahayd oo Ilaahay subxana wa tacala u sheegay markii Ilaahay ilmahaaga geybo meeshaas Kacabay ahayd, waa dhisneed. Walidalika Ilahay Qur-aanka waa noo sheegay awal beytin wudic linnaasi waxaa ah liladii bibaka ah, beytkan u horey kaas oo ah, wax ka horreey ma jirin. Ibraahim xataa ka horreey leey. Aayadan culamada usoo dilisay waxay leeyahay Ibraahim guriga asaga Kacbada ma dhisine ee waa dhamaystiray, waa soo qawaacideeda soo kor yeelay oo aayadan sheegaysa. Wadkur, xus, id waqti yarfacu oo kor yeelay Ibraahimu Ibraahim, Nabi Ibraahim calayhi salaam, alqawaacida, tiirarkeedii, min albeyti, waIsmaaciil oo kor yeelay. Waqiila, waxay yidhaaheen, Ilahayna baryeen, rabbanaa yaa rabbinayo taqabal mina. Waxayna barayaan wax kastoo salaax markaa salaad markaa tuutay, rabbanaa taqabal mina inaad tiraahay. Hadda beyday sameeyeen, Ilah sadaqa haddaa baxsatid, sadaqaa baxsad keliya dhihine, rabbanaa taqabal mina dheh, Ilahay u aqbal dheh. Bixiska maahana mushkiladee, aqbalka waay. Ibraahim iyo waxaana baraya Ismaaciil. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeew, taqabal, naga aqbal, mina, xaggeena, inaka adiga anta keliya asamiici kii wax maqlaay, alcaliim, wax ogsoonaay ah. Idigaana maqlaay aadan ogsoone. Ilaahay camalkan aa qaban oo Kacbadan aa dhismadeeda aa soo noolayne, Ilah naga aqbal. Rabbanaa yaa rabbanaa, ducooyinka Ibraahima laga hadlaya wanaagsanaa. Rabbanaa yaa rabbanaa wajcalnaa, naga yeel anagane, ani iyo Ibraahim, Ibraahim Ismaaciil waay, muslimayni, laba qof oo muslim ah oo ku hogaansanta, laka adiga u hogaansanta, wamin duriyatana waxaa ka yeeshaa ummatan, ummatan muslimatan hogaansanta. Ummaddana u duceeyeen. Ilaahay waxay yidheen naga aqbal dhismahan aan samayna, annagana waxaa naga yeeshaa dad ku hogaansano mar kasta amarkaaga qaata naga dhig, ummadda duriyada dhali doona saas ka yeel. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhihi jiray